Sideeddan nin ee xildhibaanada ku magacaaban horta waa hadiyad la siiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Sideed nin oo deegaan leh oo dad matala oo gobol iyo degmo iyo tuulooyin ka soo baxa ma aha. Dunida laguma arag xildhibaan isxambaar ah. Waa xildhibaano isxambaar ah. Diyaarad baa la soo saaray.
Xildhibaan hadiyad waa waxyaabaan dhici karin.
Yani waa la soo saaray, Xamar baa laga soo tuuray. Shirkii Carta oo ahaa shirka masiibooyinka maanta Soomaalida urugada ku ay la taahayaan ayaa horta lagu yagleelay. Sidaad la socoto, shirkaasi waxaa lagu soo bandhigay in Soomaali ee gobollo wax ku qaybsato. Ismaaciil Cumar Geelle oo aada uga fakaraya mustaqbalka aayatiinka dadkiisa iyo reerkiisa, oo barnaamijkii hadda kahor aan ka sii daynay oo Sheekh Calawajiis uu ka hadlayey ee ahaa yani gowricii ay la yiri dee orodoo Gadabursi u tag. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aada u xanuun badan. Ismaaciil wuxuu dareemay haddii Soomaali gobollo wax ku qaybsato, ilaa Ismaaciil Soomaaliya ma degan reerkiisa, cid walba Soomaaliyeedna way ogtahay. Intii jamhuuriyadda toddobada laisku oranayay ee waqooyi iyo koonfur ahayd, Ismaaciil reerkiisa ma degano. Inaad daaqsin u timaado ama aad magaalo usoo doonato biyo iyo baad maaha inaad degantahood leedahay maaha. Ismaaciil markuu ogaaday reerkiisa in banaanka la dhigayo, wuxuu soo alifay oo weliba la curiyey. Curinta markeeda horena waxaa iska lahaa ninkii la ohan jiray Meles Zenawi ee Etoobiya prime minister ka ahaa, laakiin isaga ayaa dhinacii faa'iidada ka qaatay. Dabadeedna waxaa la abuuray wax la yidhaha 4.5. 4.5 muxuu noqonayaa? Qabaa'ilo. Ciise Soomaaliya wuxuu ku soo galay inuu Dir yahay. Dir ha ahaadee, sideedan xibnood ilaa Dirta Soomaaliya degan, from Gadabursi ilaa iyo Biyomaala ugu shisheeya ilaa Madaluuga cirifkiisa degan, deegaanay ku leeyihiin Soomaaliya iyo degmooyin iyo gobollo iyo xildhibaanihii hore ugu sii lahaayeen. Dad horey ka soo yani intaa shirkii Carta ka hor ilaa Soomaalida way jirtay oo dee qabiil walba oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye Raxanweynba Soomaaliya xildhibaanay ku lahaayeen, wasiiray ku lahaayeen, jenaraalay ku lahaayeen. Ismaaciil wuxuu arkay inuu tan middo keliya uu kugu badbaadi karinta, maadaama uu isaga shirka gogoldhigga lahaa. Waa kii arrintaas soo bandhigay, waa tii Gadabuursigu ka dareereen, waa kii dee raggii qoorweyntii Soomaaliyeed ee mushiiqdii iyo culimmadii lahaa, waa tii la yidhi waa inaad abtiyaashaa u tagto. Horta sideeddan xildhibaan waa isxambaar. Waxaa guuldarro ah from shirkii Cartay ilaa maalinka maanta ah dadka Gadabuursi ee xildhibaanada ah inay garan waayeen sideeddan nin oo isxambaarka inay qalad tahay. Sideeddan nin oo xildhibaanada Dareed ah Welina way joogeen.
Wayna joogeen.
Intaasoo xildhibaan baa isbedelaysay.
Maya, badidood way joogeen ilaa xilliga.
Dambe waxaan ku leeyahaaba inay maanta arrintaasi ay dib u eegaan ayay ahayd. Way ku guuldaraysteen, waana ku dhaliilaynaa kuwii hore iyo kuwa maanta jooga. Waxaa kaloo dhaliisha iska leh beelaha Direed, oo gaar ahaan beelaha Direed ee koonfureed xaqoogu yahay waxaan lagu tumanayo. Soo maad garan? Sideeddaa nin markaa baarkaa loo firay, Jabuuti bay ku xiran yihiin, waxay doonaan bay Xamar ka sameeyaan, waa sirdoon bay u wada badan yihiin. Kuwan kale dhigooda Gadabuursina yacni ma awoodaan xataa inay yidhahdaan, "War horta maxaad ahaydeen?" Eeg, nin gobolkaaga sheeganaya waxaa kuu furan dood ah, war seed gobolkayga ku yeelatay, seed Saylac iyo Lughayo ku yeelatay? Dood ah furan, soo maaha? Way ka aamuseen. Marka horta waxaani Guban State waa idheh la rabo in Soomaalida inta laga dhaadhiciyo, Soomaalida la tuso in la yidhahdo Ciisa Soomaaliya degan. Soomaalidu inteed badanna way ogsoon tahay, laakiin maanta ninka madideeda daabkeeda haya ayaa wax marsiiya. Haddii Jabuuti iyo Xamar ay maanta arrintan ay dee isla og yihiin, waxaan waxay noqon doontaa mid keenta dagaal sokeeye, waxay noqon doontaa mid yani dhexalsiisa gobolka Awdal in iminka kacdoonna waaweyn ay ka kacaan. Gobolka Awdal oo hadda la daalaadhacaya arrimo kale iyo xasuuq dadkiisa loo geystay ayaa arrintaa lagu soo dhex tuuray. Marka arrimahani horta waa wax taasalka ku haya.
Waxoogay waxaa yaro dhacay technical errors baa dhacay, aan idiin sharaxo. Xeerkan waxaa la yidhahdaa waa xeerka NADFOR. Waxaa soo gudbiyey xeerkan madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdiyaa soo gudbiyey. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii koowaad 2024-kii baa la soo gudbiyey, almost 2 sano ka hor. Kow, xeerkan ujeedkiis waxay ahayd kabista iyo wax ka beddelka xeerka hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, xeer number 35/2023. Marka xeerkaa waa laba xeer weeye. Midi waa NERAD iyo NADFOR. Kani waa NERAD. NADFOR xeer bay ku aasaasnayd jiray oo waa xeerkaa referencekiisa lagu qoray halkaa, sax. Laakiin NADFOR wareegto madaxweyne Ayaa lagu sameeyey, madaxweyneheenii hore uu ku sameeyey. Kadibna innagaa laynoo soo gudbiyey iyaga oo xeerkii Neeraad aanu xeer aasaasan aanu ahayn baa wax ka bedela laynoo soo qoray. Marka khaladku wuxuu ka dhacay waxay ahayd inuu golaha wakiiladu qabto ma ahayn January 2024-kii. That was a mistake bay ahayd xilligaa in la qabto, waayo NADFOR xeer kuma aasaasna, Neeraad baa ku aasaasan. Sidaa daraaddeed dib baan asashir guddoon ahaan warqad baanu raacinaynaa, dib baan ugu qoraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si ay xeerka aasaaska uga soo dhiga, because wax ka bedel ma noqonayo. Wax ka bedel iyo xeerkaa hore waa Neeraad iyo NADFOR way istagaya. Marka waa in ama Neeraad la yidhahdo wax ka bedela. Ma fahanteen horto? Listen to me. Ma fahanteen, haa iyo maya? Ii kaadiya, mar labaad baan idinku celinayaa, mar labaad baan idinku celinaya. Dhegaysta, listen carefully, listen carefully, yar dhegaysta, listen carefully. Waxa weeye waa hay-addii hore Neeraad xeer bay ku aasaasnayd. Xeerkii ay ku aasaasnayd waxaa la sameeyey NADFOR wax la yidhaahdo. NADFOR wareegta madaxweyne ayuu ku aasaasan yahay. Golaheenna wakiiladu uma hayo wax xeer oo la yidhaahdo NADFOR tan laynoo soo diray. Kadibna madaxweyneheena wuxuu inoo soo qoray in NADFOR oo xeer ku aasaasan ayuu yidhi wax ka bedel iyo kabis ku sameeya. NADFOR waxaynu wax ka bedel iyo kabis ku samaynaay ma jiro, base ma laha. Dhegaysta, base ma laha. Sidaa daraaddeed in la qabto ma ahayn xeerkan. Markaa dib baynugu celinaynaa madaxweynaha jooga iminka. Waxaan leenahay ama waa inuu xeerka aasaaska noqdaa NADFOR, ama waa inuu noqdaa wareegtadii hore, wareegto kale la sameeyo oo la yidhahdo wax ka beddelka iyo kabiska xeerka Neeraad. Ma fahanteen? Si kaleedaan idinku fahmay. Sidaa daraaddeed goluhu waa inoo xidhnaanayaa maanta.
Sideeddan nin ee xildhibaanada ku magacaaban horta waa hadiyad la siiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Sideed nin oo deegaan leh oo dad matala oo gobol iyo degmo iyo tuulooyin ka soo baxa ma aha. Dunida laguma arag xildhibaan isxambaar ah. Waa xildhibaano isxambaar ah. Diyaarad baa la soo saaray.
Xildhibaan hadiyad waa waxyaabaan dhici karin.
Yani waa la soo saaray, Xamar baa laga soo tuuray. Shirkii Carta oo ahaa shirka masiibooyinka maanta Soomaalida urugada ku ay la taahayaan ayaa horta lagu yagleelay. Sidaad la socoto, shirkaasi waxaa lagu soo bandhigay in Soomaali ee gobollo wax ku qaybsato. Ismaaciil Cumar Geelle oo aada uga fakaraya mustaqbalka aayatiinka dadkiisa iyo reerkiisa, oo barnaamijkii hadda kahor aan ka sii daynay oo Sheekh Calawajiis uu ka hadlayey ee ahaa yani gowricii ay la yiri dee orodoo Gadabursi u tag. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aada u xanuun badan. Ismaaciil wuxuu dareemay haddii Soomaali gobollo wax ku qaybsato, ilaa Ismaaciil Soomaaliya ma degan reerkiisa, cid walba Soomaaliyeedna way ogtahay. Intii jamhuuriyadda toddobada laisku oranayay ee waqooyi iyo koonfur ahayd, Ismaaciil reerkiisa ma degano. Inaad daaqsin u timaado ama aad magaalo usoo doonato biyo iyo baad maaha inaad degantahood leedahay maaha. Ismaaciil markuu ogaaday reerkiisa in banaanka la dhigayo, wuxuu soo alifay oo weliba la curiyey. Curinta markeeda horena waxaa iska lahaa ninkii la ohan jiray Meles Zenawi ee Etoobiya prime minister ka ahaa, laakiin isaga ayaa dhinacii faa'iidada ka qaatay. Dabadeedna waxaa la abuuray wax la yidhaha 4.5. 4.5 muxuu noqonayaa? Qabaa'ilo. Ciise Soomaaliya wuxuu ku soo galay inuu Dir yahay. Dir ha ahaadee, sideedan xibnood ilaa Dirta Soomaaliya degan, from Gadabursi ilaa iyo Biyomaala ugu shisheeya ilaa Madaluuga cirifkiisa degan, deegaanay ku leeyihiin Soomaaliya iyo degmooyin iyo gobollo iyo xildhibaanay hore ugu sii lahaayeen. Dad horey kasoo yani intaa shirkii Carta ka hor ilaa Soomaalida way jirtay oo dee qabiil walba oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye Raxanweynba Soomaaliya xildhibaanay ku lahaayeen, wasiiray ku lahaayeen, generaalay ku lahaayeen. Ismaaciil wuxuu arkay inuu tan midoo keliya uu kagu badbaadi karinay tahay, maadaama uu isaga shirka gogoldhiga lahaa. Waa kii arrintaas soo bandhigay, waa tii Gadabursigu ka dareereen, waa kii dee raggii qoorweyntii Soomaaliyeed ee mushiiqdii iyo culimmadii lahaa, waa tii la yidhi waa inaad abtiyaashaa u tagto. Horta sideeddan xildhibaan waa isxambaar. Waxaa guuldarro ah from shirkii Cartay ilaa maalinka maanta ah Dadka Gadabuursi ee xildhibaanada ah inay garan waayeen sideeddan nin oo isxambaarka inay qalad tahay, sideeddan nin oo xildhibaanada Direed ah.
Wayna joogeen
Welina way joogeen, intaasoo xildhibaan baa isbedelaysay.
Maya, badidood way joogeen ilaa xilligaa.
Dambe waxaan ku leeyahay inay maanta arrintaasi ay dib u eegaan ayay ahayd, way ku guuldaraysteen, waana ku dhaliilaynaa kuwii hore iyo kuwa maanta jooga. Waxaa kaloo dhaliisha iska leh beelaha Direed oo gaar ahaan beelaha Direed ee koonfureed xaqu ugu yahay waxaan lagu tumanayo. Soo maad garan? Sideeddaa nin markaa baarkaa loo firay, Jabuuti bay ku xiran yihiin, waxay doonaan bay Xamar ka sameeyaan, waa sirdoon bay u wada badan yihiin. Kuwan kale dhigooda Gadabuursina yacni ma awoodaan xataa inay yidhahdaan, "War horta maxaad ahaydeen?" Eeg, nin gobolkaaga sheeganaya waxaa kuu furan dood ah, war seed gobolkayga ku yeelatay, seed Saylac iyo Lughayo ku yeelatay, dood ah furan, soo maaha? Way ka aamuseen. Marka horta waxaani Guban State waa idheh la rabo in Soomaalida inta laga dhaadhiciyo, Soomaalida la tuso in la yidhahdo Ciisa Soomaaliya degan. Soomaalidu inteedu badanna way ogsoon tahay, laakiin maanta ninka madideeda daabkeeda haya ayaa wax marsiiya. Haddii Jabuuti iyo Xamar ay maanta arrintan ay dee isla og yihiin, waxaan waxay noqon doontaa mid keenta dagaal sokeeye, waxay noqon doontaa mid yani dhexalsiisa gobolka Awdal in iminka kacdoonna waaweyn ay ka kacaan. Gobolka Awdal oo hadda la daalaadhacaya arrimo kale iyo xasuuq dadkiisa loo geystay ayaa arrintaa lagu soo dhex tuuray. Marka arrimahani horta waa wax taasalka ku haya.